Shaqo ku leeyahay isagu abuuray oo innovationkeeda uu leeyahay arrintii la odhan jiray e-visa. Wuxuu ugu weynee ugu deedafeynaya wuxuu ahaa bankaasi wuxuu ka shaqeeyaa Xamar oo qeyb ku leeyahay. Waxyaan la yaaba markaa waxaa ka mid ah foundationada ugu waaweyn inuu Ismaaciil Xamar ku leeyahay, foundationada ugu waaweyn inuu Xamar ku leeyahay. Arrintii markaa waxay noqotay horta wada shaqayn bay lahaayeen. Waxaa wada shaqayn lahaa Ismaaciil Axmed oo World Remit ah iyo Banka Premier. Marka horta waxaa la isku qabtay waa commission.
Sax.
Commission baa la isku qabtay. Waa shaqo iyaga, waxa weeye waa cillad iyaga dhexdooda. Dabadeetana ninkan odaygaana waxa la yidhi janisyadu eegtaa marka wax markaa Asia taagan ay dadka soo maraan ayuunbuu hawshiisa dhex sacda, ayuunbuu hawshiisa dhex raacsadaa. Waa markii afraad ama markii saddexaad aan arko ninkaasoo ganacsato waaweyn ku dhegan. Marka anugu waan yaaba, waan isweydiiyey waxaan maxaa soo celcelinaya. Kow, markii ugu horreysay ninkaasi wuxuu qabsaday shirkado uu yidhi reer Somaliland, uu yidhi waxay soo daawacayaan lacag bay soo daawacayaan lana. Waxaa ku xigtay inuu qabsaday Telesom, ninka uu dhalay Axmed Jimcaale, oo uu yidhi isaguna Somaliland buu weeraray. Markii arrintaas iyada la caddeeyey ay noqotay inay isku qabteen World Remit iyo Telesom qaabkii ay wada shaqaynayeen commissionka, ayuu yidhi commissionkii kordhiya, oo ay commissionkii isku qabteen. Tan baa maanta ku xigtay. Taa wuxuu horta iyadana uu ku eedeeyey in ay qarannimada Somaliland ka hortimi Telesom markii ay commissionkii ku heshiin waayeen. Tan baa maantana ku xigtay Premier Bank oo uu leeyahay qadiyaddii Somaliland ayuu Premier Bank soo weeraray. Xamarna wuxuu ku leeyahay xarun. Haddaba waxaa contradiction ah inuu isaguna foundationada ugu waaweyn Xamar uga dhisan yihiin, baankii Premierna waxa ugu weyn uu ku haystaa uu leeyahay branchi Xamar ku yaala ayaa soo saaray nidaamka leedo e-visa.
Waa tahay Cabdishakuur, sidaynu la wada soconno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa guddoomiye Aslam oo halkan ka difaaci doona ninka qursadaha ka ah ganacsatadii Somaliland oo dhan, keligii qadiyadda Somaliland u badheedhay inuu difaaco, naf iyo maalba u duldhigo, cadowga inagu soo duulana fashiliyo, Ismaaciil Axmed oo la doonayo in burush xaarle la marmariyo. Kan yare sawirkiisa aad aragtaan Cabdishakuur baa la idhaahdaa, waa tuula joog reerka Habar Jeclaan ka soo jeedan ugu sheegtaa waa filaya. Dee fadlan ku shuba weeyaan. Premier Banki baa ku soo shubtay. Ninkaa wax alaalay wuxuu ku eedeynayaana ma jirto, toosuu u weeraray. Waa ganacsadaheena qura ee qaranka Somaliland u dagaalama, Ismaaciil Axmed, ee ka badheedha qadiyadda Somaliland aan cidna uga daba fadhiisan. Axmed wuxuu ku leeyahay Axmed Jimcaale oo Telesom ku-xigeenkiisa ah, oo Axmed Jimcaale dhalay, ina yaroo Axmed Jimcaale dhalo oo Telesom tahay ku-xigeenkeeda ah, ayuu de waxa weeye eedeeyey oo uu ku eedeynaya haddii Alla ku idmaayo de Somaliland qadiyadeeda kasoo horjeed. Oo Axmed Jimcaale waxaa kaa gala adiga, nin Hawiya oo hormuud leh oo Soomaali weyna, maxaa adiga kaa galay? Ina yaro tuura joog ah oo youtuber furtay oo balaadhaqan ah ayaa tahay Cabdishakuur. Magaca Habar Jeclana waad ceebeynaysaa. Waxaad la hadashaa ninkan Subeer Awal ee bannaankaa degay inta iska daysin ee qadiyadda Somaliland waryaha u dagaalamaya inta faraag kala baxday ee geesiga ah. Dahabshiil maxaa ula hadli weyday? Soo isla Xamar baraanshada ku leh, Xamar maanu ku lahayn, Soomaali weyn maanu u adeegin Dahabshiil? Haye, maanu waryaa marka saad waxa la dirayo waxa weeye in dahabta la dirayo, maanu haddii Alla ku Soomaali weyn kuusoo baxayn Dahabshiil kaasi maanu Habar Jeclahayn? Maxaa kaa ula hadli weyday inta ninka Subeer Awale qadiyadiisa u dagaalamaya indhaha la gelaysa? Anoo nin Habar Jeclaa baa ku leh inay yaro tuula joogaa oo youtuber iminka soo kusoo isle ku caanbax Ismaaciil Axmed baa tahay. Premier Bankina waa fashilmay, Ilaahayna waa fashiliyey.
Puntland baa soo qarxisay oo halkaa ka eedeynaysa, eeda culus u soo jeedaysay oo difaacaysay maamul goboleedkooda difaacayay, u sheegay Premier Banki in lagala baxo akoonada Soomaalina ee cunaha qabtay weyn albaabada laisku dhuftaa buu yidhi, si ugu cimro qaataan dembiga ka galeen dhulka Soomaaliyeed oo dhan, dadka Soomaaliya oo dhan. Waa runtii Puntlandna ma Ismaaciil Axmed baa dee ka shaqeeya. Yaa waxaa tidhi Premier Banki waxaa difaacay bangiga dhexe iyo ururka bangiyada ee dawliga ah. Dee dowladdani mid aan aaminsanahay horta ma tahay oo qarnimada Soomaaliya aaminsan, iyadaba iyadaa EVC gaba ka dambayse, EVC gan iyadaaba ka dambaysa Somaliland. Ma berigii hore mise imika wixii dee ka dhacaya anu ma aaminsanin dee daalimiin qadiyadda Somaliland ka soo wada horjeedaa dee dalka qabsaday. Anigu adeer qabiil ma aqaanin, anigu fadlan ku shubana ma aqaanin. Ninka qura ee qadiyadda Somaliland aaminsan, ninka aflagaadeynaya burusha xaalka la marmarinaya, inaan ka difaaco qadiyad ahaan u difaaco waa waajib saaran, maadaama dhashii SNM ah. Kan yaraan karbaashi ee tuula joogga ahna waa Habar Jeclo, kanaan difaacayana wallahi waa Habar Awal. Waxaan ku difaacayana waa qadiyadda Ismaaciil Axmed, isagoo ganacsado ah ka badheeray qarannimada Somaliland, dagaal adagna u galay. Waxaa tidhi sidii YouTube ku soo fadhiistay media Ismaaciil Axmed muxuu xogta ugu soo gudbin waayey telefishinada ama youtuberada, isagoo caafimaad qaba oo dadkiisa life to life wax ugu sheegi karaa? Maxaa ku kalifaya inuu cid kale u gudbiyo wararkiisa, isagoo ganacsadaa halkaas soo fadhiista laandheere banaad dega weeye Ismaaciil Axmedi? Adeer ina yaroo fadlan ku shubaa baa tahay, Premier Banki baa kugu soo shubatay. Youtuberka yaree Xood TV baa dee soo galgashaa baa filaya, siyaasi yar baa sida iska dhig adoo tuulo jooga, tuuladii aa ka timid baan kugu celinaas Cabdishukuro, mediana iskaga baxa haddaa siyaasadna garanayn, ad dhiiqada lugaa kula jirtid. Ninkaas, ninkaa Axmed Ismaaciil Axmedna shacabkiisa, shacabka reer Somaliland dhan baa adeer garab taagan. Adeer nin ganacsiya waxaa daydayana maaha, nin isku filan alxamdulilah gaadho weeyaan, shaqaystay hore oo shaqaystay, nin waxa weeyaan qarnimada Somaliland maantana aan cidna uga daba fadhiisanayn weeyaan. Ismaaciil Axmed wuxuu sheegay madaxa sare ee Premier Banki inuu u yimid, la hadlay, u sheegay inuu arrimaha EVC-ga lug ku leeyihiin. Maxay isku soo difaaci waayeen? Muxuu ninkaasi isku soo difaaci waayey? Premier Banki ilaah baa fashiliyay, dalkana waa la dhaafinayaa. Ismaaciil Axmedna waxa weeyaan waa mulkiilihii qaranka Somaliland. Qof kastoo qadiyadda Somaliland ka go-antaba annagu wada dhalan. Adna tuulo joog baa tahay, fadlan ku shubaa tahay, iskaga noqo tuuladaadii, edabdaradana kala tag. Halgamayaasha dalkooda waryaa difaacanaya. Ismaaciil Axmed waa ninkii ilaa Ingiriis ilaa waraaqaha u qoray beesha caalamka ee la dagaalamaya Soomaaliya. Ismaaciil Axmedna waxaa leenahay war adeer naga raali noqo. Haa, inankaa yar waa fadla ku shubo, nama matalo haddaan nahay dhalinyarada Habar Jeclo. Naga raali noqo, garabkaagaan taagannahay, xaal iyo boolojiisna annagaa ku siinay. Habar Jecelnimo wallaahi xaal iyo boolojiiskaa uga bixiya Habar Jecelnimo. Xaal qaada Ismaaciil Axmedow, anoo nin dhalinyaraha beesha Habar Jecla ah baa ku siiyey. Isaguna da Habar Jeclo ciduu ka yaa ma aqaano, waa iska tuulo joogaas, waynu celin doonaa. Guulayso insha Allahu tacaala. Aadna waysal war sheer gareeya, sheer gareeya, fogeeya, meel fog ka tuura, ilaa Facebookyada ka tuura. Aad iyo aadna way salaamaya. Assalaamu calaykum raxmatullah.